Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabintan aroornimadan saaka aan kugu hayo waxaa ka mid ah fadaxooyinka waaweyn ee dhex dabaalanayso kooxda kubadda cagta Manchester United, markaana kooxdan oo laga yaaban yahay xidigihii ugu badnaa ayaana la filaya iyagu sanadkan inay markaasi ka ruqaansadaan, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan sirta ka dhaxaysa Lamine Yamal iyo weliba Garnacho, fariintii shalay tole Garnacho u diray Lamine Yamal. Sidoo kale Clasico oo si rasmiya loo go-aamiyo waqtiga la ciyaari doono waynan ogeyn, laakiin saacadda ayaa la go-aaminaya. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ay noqon doontaa, isla markaana Liverpool iyo markaasi Arne Slot sheekooyinka cajiibka u gaarayo, kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waan u mahad celinayaa dadka ku xiran channelkan, isla markaana booqday channelkeena kale. Waxaan rajeynayaa markaa saacadaha soo aadan inay bixi doonto xalqa XX, isla markaana ay ka bixi doonto channelkan ugu talagalnay XX Cabdulqaadir Qeyska. Descriptionka ayaan soo dhigi doonaa. Markaasi soo dhawaada, halkaa inaad tagtaan oo daawataan baan rajeyneynaa. Markaasi aanu ku bilownay. Marka la eego sheekada ku saabsan markaasi Manchester United, natiijo iyo kulamadii la ciyaaray waad ka dharagsantihiin. Marka uma baahnidiin inaanu falanqeyno oo aan ka sheekeyno oo aan wax badan dul istaagno, lakin waxaad u baahan tihiin inaan ogaano warbaahintu maxay hadaleysaa, dunidu maxay sheegaysaa, dunidu maxay ka waramaysaa. Markaasi Ruben Amorim, ninkan waa mid kamid a macalimiinta cajiibka ee markaasi Sporting Lisbon iyo weliba Yurubba aada looga jeclaa. Haddaan ku ihahda ka waran, waxa uu marayaa 38% tirada markaasi win ratekiisa ama markaasi qiimeynta guushiisa marka la barbar dhigo kulan markaa kulamadii isagu ciyaaray celcelis ahaan. Markaad fiirisay, 32 kulan buu isagu ciyaaray, 12 kulan keliya buu ka guuleystay. Dadka way qaadan kari laayihiin, waxay ku arkeen, waxay leeyihiin: "Niyow, ma sidaad ahayd ama sidaan ku moodnay mise sidaad noqotay? Sidan inaad ka roon tahay baan moodeyna anagu, laakiin de waa markaasi hal bacaad lagu lisay dadaalkaagu." Sidaas bay tilmaamayaan. Warbaahintu waxay si adag u dhaliileysaa Manchester United. Waxaa la yidhi Sir Alex Ferguson maalintii kooxdan isagu qabtay 86-dii ilaa iyo maalintii xilka uu ka tegay 2023, kooxda waxay ciyaartay 810 kulan, 114 guul darro ayaana ku dhacday. Imagine, waxaan ka hadlayaa ninkaasi waa 86-dii ilaa iyo waktigaas. 86-dii Soomaaliya waxay lahayd dowlad markaasi dal dowlad loo nidaam iyo amni iyo kala dambeyn la dunida markaasi laga qadariyo macruuf uu ahaa. 86-dii adigani daawanaya waxaa laga yaabaa inaan lagu dhalinba amaba hooyada iyo aabahaba isgaranayn, aysan isguurkooda iska badaa. 86-dii Premier League magacan la yihahda ma jirin. 86-dii ummaddu waxay daawan jirtay Talyaaniga Premier League, Ingiriis iyo dadku ma waysan jeclaynba. 86-dii iska daa telefone, internet aan jirinba. Markaa 86-dii dunidu sheeko kale, qofka la rabay in wax u dirtid warqadii qalin baa laisu diri jiray marka, halka email iyo dunidu sheeko kale noqotay. Marka 86-dii sheeko kale bay ahayd, sheeko kale ayay ahayd. Markaasi waxaa lagu leeyahay marka waktigaas buu qabsaday, 2023-kii buu isagu ka 13-kii buu ka degay. Ka waran intii 13-kii ilaa maantadan David Moyes, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer, Erik ten Hag iyo weliba ninkii ahaa Amorim, 445 kulan bay dhammaantood leeliyeen, 115 kulan guuldarra bay qaateen. Markaasi yani waxaa laga hadlayaa 800 oo kulan, markaasi kala bar 300 iyo dhowr iyo lixdan kulan baa la tilmaamaya inay dheer yihiin, haddana markaasi rekoor ahaan ay ka liitaan marka la eego siirka. Marka ninka nin tegay waayo maba la bardhigi karo, laakiin intani waktigaasi ciddu waxa waay waa loo beegay, waa hadiiba lagu yidhaha waa loo beegay, waxa waay wax badan ha sugin. Manchester United ayaa dhex dabaalanaysa fadeexad weyn kadib markii la sheegay iyagu inay doonayaan inay iibiyaan. Waxay doonayaan 200 oo milyan iyagu inay helaan. Waxay diyaar u yihiin inay diraan kooxdu Casemiro, kaasoo warbaahinta ay tilmaamaysa isagu in la geyn doono dalka Sacuudi Arabia. Ronaldo baa markaasi Nasr raba inuu geeyo. 45 milyan ninkii Marcus Rashford baa lagu iibinayaa. Garnacho waxaa la rabaa isagu 70, 80 wixii la heli kara in lagu iibiyo. Markaasi Antony iyo Sancho Subis xataa diyaar waa iyagu kuwaas. Markaa Eriksen iyo Casemiro waa la diri doonaa, qiimana xataa laguma rabo. Kobbie Mainoo isaguna waa la raacinaya. Markaasi waxaa la rabaa ugu yaraan wax uun in laga helo, ha dir qiimeyn.
Faa'iida hataa ma raadina bay taagan yihiin. Waxay rabaan markaas ugu yaraan in xaal uun loo helo waxaa socda markaasi iyo dhibaatada taagan. Marka ciddan xaalkoodu ma qurux badna. Waxaa lagu leeyahy nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool 36 kulan Arne Slot ayuu isagu maamulay ninka. Markaad eegtid, yacni 50kiisii kulan ee ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, ninkan 36 guula buu isagu gaaray. 50 kulan 36 inuu noqdo, wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyay ugu degdegsiimaha badnaa ee tiradaasi le intaa leeg isagu guuleysta. Markaas 36 kulan inta inuu guuleysto ma jirin nin gaaray, xataa Joe Fagan iyo Kenny Dalglish. Kenny Dalglish waa 29 isagu hataa. Marka ninkan wuxuu noqday ninka ugu dhow ee wacdaraynta iyo weliba markaasi rikoorada urursaday, waana rikoor fiican buu isagu haystaa, aad baana loo ammaanayaa ninkaasoo wana cajiiba la tilmaamaya. Marka waa ka shako kaloo cajiiban ku hayaa. Waxaan kuu sheegayaa Clasico lugta labaad Montjuic waxay ka dhici doontaa markaasi maalnimada Axadda ah. Clasico waa la xaji, yani garoonka marka Olympico ee Montjuic ama Companys ee magaalada Barcelona bay ka dhici doontaa. Waa garoonka hadda ay ku ciyaarta Barcelona, garoonkeedii Camp Nou khasaare badan baa gaaray, marka 100,000 baa soo fariisanaya, lakin way ka bixi doonaan duruufta sanadka dambe ama almost koobka dunida markaasi. De waqtiga waa la qiyaasaya inuu diyaar noqon karo. Markaa waxaa lagu leeyahay Axadda Clasico horyaalka baan ka hadlaya. Horyaalka Classicadiisii waxaa la ciyaari doonaa Axad 11-ka bisha May, 5 iyo qadar 15 daqiiqo waqtiga Sacuudiga iyo waqtiga Geeska Afrika. Isku waqti waay Geeska Afrika iyo Sacuudi Arabia, waqtigaas baa markaas laga ciyaari doonaa Clasico. Waa sheeko kale macnaha. Classicadaas haddaad adiga heshid, waxa waaye waa u qabtaa, unbelievable baa la tilmaamaya. Markaasoo waxaa lagu leeyahay Fabrizio wuxuu leeyahay horta war weyn baan idin hayaa buu yidhi, war weyn ayaan idin hayaa buu leeyahay. Markaasi biri wuxuu leeyahay ka waran baa la yidhi adiga ninkii ahaa ninkii markaasi Garnacho, ninkaa isagu waa wacdareeyey. Waxaad aragteen isagu saas inuu lahaa fariin uu dirayay markaa goolkii shalaytan uu dhaliyey, inkastoo afar loo dhiibay kooxdiisu. Lamine Yamal ayaa markaasi la tilmaamayaa in isagu uu fariin u dirayay, isla markaan uu lahaa anigu walaalo halkaas ma igu turtid macnaha ha, laakiin macnaha muhiimaddu waxaa la tilmaamayaa in fariin u socotay ahayd marka Lamino uu jawaabayay. Shan laacib ayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka maqnaan doona lugta labaad ee kooxda kubadda cagta ay markaa Real Madrid ciyaari doonto ama lugta koowaad ee semifinalka. Real Madrid soo lama reebi doono, yacni Real Madrid hadday soo baxdo oo xidig kamid a hadda aan kuu sheegayo jaallo u qaato, semifinalka way maqnaan doonaan. Yacni Real Madrid way ku tashataba iyagu comeback inay sameyn doonaan. Adi maxaad ka leedahay? Real Madrid comebackoodu miiska uu saaran yahay, laba ma ka murmayso macnaha. Dani Ceballos wuxuu yidhi Arbacada juhdi baan ku bixin doonaa, waxaan u baahannahay jamaahiirtu inay na aaminaan, na rumeeyaan, weliba na sugaan. Markaas Arbacadu waxaan u baahannahay in badan, weliba in ka badan waqtiyadii hore markaasi. Marka waxaan idin leenahay buu yidhi walaalayaalow na Aamina, waa keenina annaga, maxaa anagu noo fiirinaysaan? Vinicius, Modric, Courtois, waa ka hadlayaa Rudiger, Endrick, Vasquez iyo Carlo Ancelotti. Madrid Extra ayaa warkaas sheegtayoo isla markaana Rudiger ka arkaysaan 100 guula buu isagu gaaray markaasi. Meelaha haduu joogi lahaa Madrid ma gaari lahayn, meelaha kale ma gaari lahayn. Madrid waa kaa markaasi anigoo wacdareynayayo. Shalay waa la cunsuriyey ninkii Asensio iyadoo lagu qaylinayo la arkayay. Mbappe ma seegi doonaa Clasico mise waa waxa ugu weyn ee Madrid ka hadlayay markaas? Idaacadda Cadena COPE waxay leedahay Mbappe waxaa lagu ganaaxayaa hal kulan, dadka tilmaamay afar kulan baa lagu ganaaxayaa. Classicada Copa del Rey waa maqnaanaya, iska hilmaam, waxaas waxba kama jiraan. Classicada Copa del Rey Mbappe diyaar buu noqon doonaa, waa garbaashkiisuna diyaar buu leeyahay. Garoonka Camp Nou, garoonka Olympico ee magaalada Barcelona wuxuu rabaa isagu inuu wacdareeyo. Mid baa wuxuu yidhi ninkii ahaa sanka buu saas u qabsaday ninkii ahaa Lewandowski, saddex kulan ganaaxa baa lagu ganaaxay, ninkana sidaas uu isaga sameynaya hal kulan lagu ganaaxaya. Cadaalad ma jirto bay leeyihin reer Barcelona, dulmi iyo weliba marka La Liga fawdo buu meesha la taagan yahayo iyo cadaalad darro ayay tilmaamayaan markaasi. Marka Manchester United Zirkzee waa dhaawacmay, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Ilkay Gundogan hal sana heshiis buu saxiixay 2026-ka, waa sii joogi doonaa. Jabkiinu idinku waxa waaye mid soo noqonaya ma haddii odaygaas duqa heshiis aad ugu dartay markaasi. Marka waan arki doonaayo, marka waan arki doonaa. Kuwan waxay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxaa lagu leeyahay labada gool haye Manchester United iyo markaa Turkiga iyo Cameroneska Onana iyo ninka Bayındır ah, waxaa la arkay labadooda isku qiimeyn bay qaateen. Kii Olympique Lyon 4.8 buu qaatay, xalayna 4.8 buu qaatay. Kaas waxay leeyihiin waxaaba naga roonaaba Ha Kenya noo rabnaa bay leeyihin. Weliba sawirka aad arkaysaan Maxamed Salah iyo Van Dijk iyo Diaz, sawir selfie time bay markaas soo wada galeenoo aad baa loo wada hadalhaye markaasi. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan tabinteenu waa naga intaa. Isla markaana shalaytal waxaa la arkayo taageerayaashii kooxda Alves oo sare u qaadaya maaliyaddii kooxda Arsenal, isla markaana sare la dhahayo Arsenal baa idin soo jukaysa, markaas anagu dad tihiin Arsenal iska soo dhicin leedahay bay tilmaamayaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saxbadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.